Degmada Dhoqoshay oo ka mid a degmooyinka waaweyn ee gobolka Togdheer, qiyaastiina 150 kilomitir kaga beegan dhanka koonfureed magaalada Burco, waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka soo baxayay warar sheegaya inay ku geeriyoodeen hooyooyin kala duwan, kuwaasi oo waayey adeeg caafimaad. Waxaanay xaaladani ku abuurtay welwel dadka ku nool degmadaasi oo iyagu goobjoog u ahaa xaaladahaasi kala duwan ee ka dhacay degmada wakhtiyada isku dhow, taasi oo inta badan ay sabab u tahay la'aanta gaadiidka xaaladaha caafimaadka degdega ah ee loo yaqaan ambalaas. Siciid Salebaan oo ah maamulka xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi ayaa warbixin kooban ka sheegay xaaladda caafimaad ee degmadaasi.
Waxaan warbixin ka dhiibayaa waxyaabo MCH ka baahiyaadka ka dhiman, hadday dowlad tahay, hadday qurbajoog tahayba. Sanadkan waxaa dhacday bishii sagaalaad in laba hooyo oo ku umulay MCH ka ina labadiba geeriyoodeen. Markii aanu anagu itaalka iyagu noqday in ay qaadaan oo dadkii u ehelkahaa aanu wargelinay, intii ay kharash u raadinayeen ee ay baadi doonayeen ayaa labadii dumar ahaaba israaceen. Aad iyo aad iyo aad iyo baanu markaa aad baan uga xumaanay haddaanu nahay deegaanka ama degmada Dhoqoshay. Anigoo walaashay sidaan ambalaasta Balidhiig lahaa isoo gaadh, isoo gaadh, markii aan saaray ee 2 saacadood iga sii socotay ayaa nafta ka baxday. Dib buu igu soo celiyey, halkan ayaana ku aasay. Hawshaa waxaa koosgaraynaya gaadhigii emergency-ga oo aan MCH ku lahayn. Markaa waxaan dowladda Axmed Muuse Biixi oo hogaaminayo iyo Doctor Xasan Cismaan Yuusuf oo ah wasiirka caafimaadka, waxaanu aada iyo aada iyo aada uga codsanaynaa sida aan uga heli lahayn at first, ugu horeyn, gaadhi ambalaasa. Haddii aanu nahay degmada Dhoqoshay, in abaalkii aanu dowladda ku lahayn weli kama hayno. Dowladduna nooma dhega nuglaan isnidhi. Codkayaga iyo miisaanka iyaguna meel buu had iyo goor ku jihaysa. Saddex madaxweyne oo ugu horeeya Riyaale, Maxamuud Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi, intaba waxaanu ka codsanaynay. Labadii madaxweyne horena noogu ballan qaadeen ambalaas ku xidhan MCH-ka iyo eriyadiisa.
Halka qaar ka mid a hooyooyinka degmadaasi ay codsadeen in loo sameeyo gaadiidka degdega iyo ilaalinta caafimaadka hooyada dhallaanka.
Madaxweynaha iyo doctoorka caafimaadka noo qaabilsanba horta number one inuu marka hore gaadhi ambalaasta nala siiyo oo nalagula cararo, hooyooyinka lagula cararo.
Hablaha badan ee dhigbaxay ee xanaanada ku dhigbaxay ee xanuunsaday ee ku umulay, wax lagu qaaday ee la waayey, intay hooyooyinkooda ay soo shaqeynayaan isleeyihiin ama gaari doona ama adhigii waxba laga soo waayayo ayaa dhacday. Hooyooyinka badan ee jidka ku go-ana la sheegayo waxaa weeye waxaan u baahanahay ambalaas hooyooyinka lagula cararo markay dhigbaxaan ama se xanuunsadaan lagula cararo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV,